Had soo baxooyo oo dharka dumarka xiranooyo, waxaa dhihi lahaa walaalayaalow dib nooga naqda dharka anagoo qaali nagu yahay.
Dharka ay nugu cariirinayaan, stresska inay naga dhaafaan anaka xijaabada.
Midda garistiga waa nagu qaaliyeen, halka xabba sida waxaa ka baxayna $5, cabaayadda ka darantay.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada si aada ugu soo badanaya wax ka fog dhaqanka iyo islaamnimada. Waxa ayna tahay in raggu ay iska dhigayaan dumar, iyadoona la arkayo iyaga oo xiran dharkii dumarka. Arrintan ayaa waxaa lagu sifaaleeyey ilaa iyo dhowr waxyaabood, waxaana la sheegay in raggu ay arrinkani ku doonayaan in ay ku baryootamaan oo dadka ay ku beerjilecsadaan in ay dumar yihiin, sidaasina ay doonayaan inay dadka lacag uga helaan. Arrinkan dadku waxyaabaha ay ka qabaan si aan u ogaano ayaan mikrofoonka la dhex qaadnay, waxaana ay dumarku si aada kaga soo horjeesteen ragga xiranaya dharka dumarka. Waxa ay sheegeen in ay ku cariirinayaan dharkii, qaalina uu ku noqday.
Aad waxaa u cambaareynaa ragga iska dhigaayo dumarka, taasna waxa diinta islaamka iyo sharciga islaamka meel oo ka baxsan waaye. Micnaha mana ijaafeynayo rag oo dhan, laakiin ragga qaar waaye. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inuu Ilaahay soo hanuuniyo, anagana waa u duceynayna haddaa dumar nahay. Waxaana kaloo ka hadlayna waxyar waa la isdacaayadeynaaya, dharka ay nugu cariirinayaan, stresska inay naga dhaafaan anaka xijaabada anaka qaali nagu noqdeen. Marka barnaamijkaas ma geli karno, rag oo dhanna mooda dhaleecaynaya, ragga geesiyaa ku jiro mid nooc kasta ay leeyihiin, ma fahante? Laakiin ragga doqon magaratada oo ragga ceebeynayo waxaa rajeynaya insha Allah inay xoogaa xaaladda dejiyaan. Maya, ma u nisbeyn karna xumaan, ma loo nisbeyn karo. Qofka bini'aadamka uu xanuunsan karo, problema qabsan karo, xataa maskaxdiisa shaydaanka wax kale ku abuuri karo, ma fahante? Marka rag oo dhan ma ceebeynayno, ayakana waa u duceynayna insha Allah, intaasaana ku bogaadinaa insha Allah. Walaa aadaa ugu qiirood, waa ka xumaaday nin qof ragga oo dumar iska dhigaayo, wax laga xumaadana waaye. Marka insha Allah ani ma eedeynayo mana dhaleeceynayo, wiilasha Soomaaliyeed waa jeclaha dhammaantood. Insha Allah waxaa u rajeynaa guul iyo gobonimo. Inta qaldanna yaa lagu yaacin oo stress iyo buuq lagu furin, hala waaniyo, hala dhiirigeliyo, hala bogaadiyo, wacdi hala wacdiyo, waxna ha loo sheego insha Allah. Hee. Wixii xunba Xaliimaa le noqotay, hadda wixii xunba Faaraxa le noqotay.
Waxaa dhihi lahaa ragga had soo baxooyo oo dharka dumarka xiranooyo, waxaa dhihi lahaa walaalayaalow dib nooga naqda dharka anagoo qaali nagu yahay. 2005-taas soo socota dharka qaali waa, cabaayadda gadan lahanaa 100 waxaa ka baxaynaa 50, 160. See camal hadda anaga oo gabdhihii leenahay aa dharka qaali nagu yahay, hadda faxna soo gala see arkaya marka dharka. Marka waxaa leenahay adinka le qaalisee walaal, meesha nooga noo baneeya dhihi lahay. Faaraxyaashan oo mar kasta waxaa la arkaa Faarax oo Xaliimo iska dhiga Faarax boosteeda kale, waxaa la yaabaa si isku bedeleen, hadalka waa bedelanayaan, dharkii wayna la gashanooyaan. Ani waxaa la yaabaa in hadda dharkaas waa dharka waa ku qaadanaa bedelkiis, laakiin codka intuu ka keenyay maya buufinka aniga waa samaysan karnaa, anaga iska waxaas dumaraa unahay inaan waxaa samaysana, laakiin raggi maxaa waaye diga rajabataan aanan la xirana tee, laakiin yaa usoo geey hortaas rajabataan xiran yaa usoo geeta? Su-aashaas aa isweydiin mudan. Haddaa in ana ama anaga noola talagala taas maho, laakiin ragga in la xirtaan qalad. Anaga ma qiyaamoona de, anaga hadda xataa qayaano wey maaha, anigu wax waa leenahay, haba iska yaraadana wax waa leenahay anaga, laakiin kan asigoo oo lubigiisa wax lahayn Faaraxa la iska dhigaa, Xalimaa la iska dhigaa. Midda garistiga waa nagu qaaliyeen, halka xabba sida waxaa ka baxayna $5, cabaayadda ka darantay, cabaayadda ka darantay, kabti baana la gashanayaan. Wallahi ani hanti waxaa dhihi lahay faaraxyaasha naga laabta, dharkaa nagu qaaliyiina. Marka waxaa dhihi lahay meeshii naga jooga.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.